Maanta oo ah jimcihii ugu dambeysay bisha Shacbaan, waxaa jeclaystay inaan kula wadaago magacyo uu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay oo haddii aad ka hormarisid ducadaada inta badan oo Ilaah uu aqbalayo insha Allahu tacaala. Yacni niyad khaalis ah oo wanaagsan oo aaminsan in laga aqbalayo haddaad ku ducaysatid, ma fahmaysaa? Magacyadan waxa waaye, xadiis waxaa jira Rasuulka sal alla ly salam, Anas baa warinaya, masaajidka isagoo jooga ayaa nin tukanayay. Ninka markuu tukaday, salaadii dhamaystay, ayuu wuxuu ku ducaystay ducadan, wuxuuna yidhi: "Allaahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa ant, almanaan, badiica asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum." Markaasuu Rasuulka sal ly salam dhahay, wuxuu ku ducaystay magacyada Ilaahay oo waaweyn oo haddii lagu weydiisto wax uu ajiibo, uusan soo celinin macnaha, ma fahantay? So duco kasta sidoo kale xadiiska wuxuu leeyahay, yani orahda magacyo iyo magac. So marka waxaa laga yaabaa intaasoo magac mid ka mida inuu yahay ama kulligood oo lisraaciya inay mid tahay. Marka aad ducada ducaysanaysid, intaas ka hormari. Yani "Allahuma inii asaluka", Ilaah wax kuu weydiisanayaa, "biana laka alxamd", adigay mahadoo dhan kuu sugnaatay, "laa ilaaha ilaa ant", adiga mooyaane Ilaahay kalama jiro, "almanaan", midka naxariista badan, "badiica asamaawaati waalardi", dhulalka iyo cirarka abuuray, "yaa da aljalaali waalikraam", yani mid u sugnaatay weynida iyo ikraam iyo macnaha cadamadoo dhan, "yaa xayu yaa qayuum", midka nool oo markasta taagan, yacni aan dhimanayn, subxana watacaala, Ilahi subxana watacaala. So ama mid kamiduu noqon karaa magacyadaas ama magacyadoo dhan buu noqon karaa oo lisraaciyey. Marka isticmaal ducadaada ka hor maanta, weliba si fiican ha loo duceysto, ha laga faa'iideysto waqtiga dambe, saacadda inaa isku aheshid ahlay saacad walbo ka mid ah isku day, weliba saacadaha dee casar ka dambeeya, saacad kasta ka mid ah inaad Allah midna ku xiratid, 10 daqiiqo ka mid a Ilaah abarisid, inta kaleetana iska danaysatid, sababtoo saacad ka mid a waxaa ku jirta la dhaha ducada la aqbalo, soo maaha? So sa u haleeshid saacad walbo ka mid ah saacadahaaga, waxaa samaysaa alarm ku xiro, 10 daqiiqo keliya Ilaahay ka bari, inta kaleetana ka danayso, ma fahmaysaa? Insha Allah inuu Ilaahna wada waafajiya rajaynayaa. Ramadaankana waxaa idin leeyahay dee Ramadaan wanaagsan, Ramadaanka noo soo galaaya Ilaahay kuu gaarsiiyo oo ka faa'iideysta hanaga mid dhigo insha Allah. Intii naga tagtay oo dhimatayna Allah u naxariisto oo qabriyada ha u waasiciyo, anagana gadaasheen ma fidneeyo. Salluu cala nabiy, wasalaamu calaykum waraxmatullah.